Wabarakatuh. Welcome to Language College Hargeysa. Here talking to Ismail Mahdi. Aad baan idin wada salaamay, kusoo dhawaada. Maanta waxaanu qaadan doonaa, insha Allah, cashar yaroo kooban oo ku saabsan starting a business or becoming an entrepreneur. Marka inaad ganacsato noqotid, weliba waxaan ugu talagalay casharkan dhalinyarta imika weli aanan ganacsi bilaabin ama shaqala-aanta ay nagu badan tahay dalkeena, si xalkaa ama xalka u raadinayn xaaladdaa uga bixi lahayn, insha Allah. Waay, marka casharkan imika, insha Allah, af Soomaali baanu ku qaadan doonaa. Intayna daawanaysa waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin salaamayaa. Haddii aad adigu ku fikirtay inaad ganacsi bilowdid ama aad ganacsiba leedahay, casharka waad ka faa'iidaysan doontaa, insha Allah. Sidoo kale share-ka inoo taabta si ay dad badan inoo soo galaan, kuwa kale inay ka faa'iidaystaan. Waay, iska bilaaban haddaba. Intay inoo soo galaysaba aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan doonaya inaad soo qortaan, qof walba ina daawanaya, ganacsi nooceed ayaad jeclaanayd inaad bilowdid, ganacsi noocee ayaad jeclaanayd, ama haddii aad ganacsi leedahayba, ganacsigaaga waa noocma? Okay, business series ayaanu bilaabi doonaa, insha Allah. Si aan maalintii hore idii ballan qaaday, iminkaanu bilaabanaa, waanu wadanaa, insha Allah. Dhowr qaybood oo kala duwan baanu ka dhignaa. Waay, haddaba entrepreneur ereygaasi waa maxay? Entrepreneur and businessman waa different. Businessman and entrepreneur, businessman waxa weeyaan qof system diyaarsan maamulaya. Tusaale oo kale, markaad leedahay ganacsigaasuu wadaa ama uu maamulaya, wax cusub kuma soo kordhinayo, wax dhibaata ma xalinayo, waa very simple, suuq imika jira ayuu wadi karaa. Laakiinse entrepreneur mar walba waxa weeyaan waa qof fikiraya oo fikir cusub soo saaraya, mar walbana ku dadaalayo inuu wax xaliyo, uu bulshada wax kusoo kordhiyo, isaguna uu lacag ka raadinayo. Marka arsaaqadiisa iyo yoomkiisa inuu ka helo, laakiin uu ummadda iyo bulshada wax u qabanayo. Okay, so that's the slight difference anigu saan u fahansanaya businessman and entrepreneur. Marka haddii aad adigu jeclaysatay inaad ganacsi bilowdid, noocmaad ayaad doonaysa inaad bilowdid? Haddii aad ganacsi leedahayna, ganacsigaaga waa noocma? Soo qor, insha Allah. Right, so when you start a business, sababta business horta loo bilaabay waa maxay? Kow, waxay horta sunnada ayay ka mid tahay, sunnadeena Nebi Maxamed sal slam iyo asxaabtiiba iyo ambiyadii iyo rasuuladii ka horeeyayba dhan intooda badan ganacsatay haya. Waayo, sababta ganacsi looga dhigay, sheekeyr haddaan kaaga sheekay, waxay dhacday beri Cumar bin Khataab ayaa markii asxaabtii ay qabsadeen dalka imika Spain loo yaqaano, weliba qeybta Andalus ay joogeen, imika taariikh dheer ee leedahay, ayaa waxaa dhacday barakadii iyo arsaaqdii, dee beero badan bay samaysteen, beeraley bay wada noqdeen asxaabtii kuwii dhulkaa qabsaday. Cumar bin Khataab baa markiiba u yeeray, wuu soo celiyey, dib baa loogu yeeray Maka. Waxaa lagu yidhi, "Kaalaya, fariista." Waxaa la yidhi, "Asxaab baa tihiin, cilmi baa laidi baray, waxaa laidiga doonayaa inaad ummaddaad wax gaarsiisaan. Lama doonayo inaad beeraley noqotid." Waayo, qofka beeraley noqonaya waxa weeyaan naftiisa iyo waqtigiisa oo dhanba beertaa qaadanaysa, kama tegi karo, sagaashankaba uu ka daba shaqaynaya. Marka waxaa lagu yidhi iyagaa, "Ganacsato noqda, inna ganacsi u shaqaysta maalkiina, inna ummadda waxbara." Markaa isku qaybsada, insha Allah. Sababta anigu aan waxbarasho iyo ganacsiga jeclayn inaan isku daro, labadaasaan doonaya inaan isku keeno, insha Allah. Ilaa inagu wada, ilaa inagu wado, ilaa inoo fudeediya hawsha, insha Allah, niyadana inoo toosiyo. Way, ardayda imika soo galaysa aad baan idin wada salaamaya. Very good. So to start a business also waxa weeyaan waxaad ka fikiraysaa dhalinyarta imika xaadirkan joogta shaqalaantan haysa, dad badan oo shaqalaan hayso bulshadeena ama dalkeena. Waxaad moodaa ama aad arkaysaaba ganacsiga ka jira iyo inta shaqo raadi ama shaqadoona isma laha, shaqooyinka bannaan iyo dadka shaqadoonka isma laha. Dhalinyarta imika soo koraysa meel ay u wada shaqo tagaan dalka mu diyaarin, ma jiraan. Waayo, waxaa dhacday ganacsigii weli heerkii muu gaarin bulshada halkay marayso. Markaa burburkii waxyaalo badan ee nagu dhacay weli ismay soo gaarin. 20 sano, 30 sano oo kalena way waqtiga qaadanaysa. Marka haddaba maxaad samaynaysaa? Ma shaqo raadiis unbaad ku jiri oo shaqalaan baad isla fadhiya, ama ganacsi baad abuuran? Anuu ganacsi abuuran koran lahaa, ku fikir, insha Allah. Weliba dhalinyarta intooda badan, si shaqalaanta loo baabiyo, idinkii intaad ku fikri lahayd inaad noqotid qof shaqadoona, noqon qof shaqa abuura, insha Allah. Xaalad iyo fikir adadu dalka kusoo kordhin kartid oo dad badan aad ku shaqaalaysiinaysid la kaale. Marka businesska markaad bilaabaysid, marka hore waxaad ka bilaabaysaa very small. Start small, meel yaroo kooban ka bilaabo businesska. Meel weyn ayay inta badan ardaydu ka fikirtaa ama waxay is odhanaysaa meherad baad u baahan tahay inaad karaysatid ama waxaan oo dhan baad u baahan tahay. Maya, fikirkaaga meel yaroo hoose ee oo kooban kaga soo bilaabo, insha Allah. Waayo, waxaad eegaysaa suuqa ayaad tijaabinaysaa, waxaan inay wax soconaya inay yihiin iyo inay noqon doono.
Inaad adigu tahay qofkii ku habboonaa ganacsiga. Waxaa laga yaabaa alaabta inay socon karto, laakiinse adigu aanad hayn qofkii ku habboonaa. Waa taasna waa inaad runta isku sheegta. Marka start small, test the market. Tusaale oo kale, anigu markaan Language College aan bilaabayay 2016kii, waxaan ku bilaabay fasal yar ama qol yar oo kaleeto. Marka qolkan iminkaan dhex taagana, weliba qolkan iminka liveka aan ka qaadayo aan dhex taaganahay, inamada mediada fariistaan, qolkan bartan ayaan ka bilaabay 2016kii. 15kii aa weliba ka bilaabay online, somalibaro.com ay ahayd. Markii dambe way isbedeshay, laakiin waxaan ka bilaabay maxay? In yaroo dhowr boqol oo dollar ah oo miisas iyo kuraasaan kusoo iibiyey. Ardaydii ugu horreysaan soo fariisiyey, xaggaasaan ka waday, muddo dheerna waan waday. Marka wixii mar walba marka aad bilowdid, markiiba halkaad doonaysay ma gaarsid. Waa inta badan dadka ganacsata ama entrepreneurka hamigeena aad buu wen yahay. Hamiga haddaba ha weynaade, waxaa dhacda dhalinyarta hamigooda markuu markiiba u rumoo waayo ama ay gaarsiin kari waayaan halkay doonayeen dhowr bilood gudaheed, ma soconaysa. Waa xanuunna haysta oo taajir baanu doonayna ku noqono 6 bilood ama sanad, ma soconaysa. Taajirnimo horta wax la raadiyaba maaha. Taajirnimada wax la raadiya maaha, iyadaa kusoo doonata. Waa haddaad service fiican iyo ganacsi fiican iyo shaqaale fiican iyo maamul fiican aad meesha oo dhan aad u diyaarisid, kadib markaa iyadaa kusoo doonanaysa. Laakiin dhalinyarteena waxaad moodaa inay la qabsadeen hal mar alaab iibi, lacag ka hel, bas. Laakiin wixii ka dambeeyey iyo servicekii iyo tayadii iyo macaamiilka soo dhaweyntii, wixii iminkun baa lasoo yaro baranaya. Waad fahamtay, sooma? Marka test the market, suuqa tijaabi. In yaroo kooban, $50, $100 ku bilaabi karta, servicekaaga ku xiranta. Meel yaroo kooban ka bilow. Sidoo kale waxaad sameysaa no salary or withdraw for 6 months. Halkan waxay imanaysaa halkii aan kuleeyahay lacagta taajirnimada aanu raadinaya si deg dega. Faa'iidada ugu horeysa ee kusoo gasha ha la bixin 6 bilood ugu yaraan. Horta 6 bilood wax lacaga inaad ganacsiga ka saartidba maaha. Taasina way adagtay. Marka waxay noqonaysaa waa inaad shaqo kalaad haysatid ama kharashaadka noloshaada 6 bilood aad meel ku diyaarsanaadaan. Tusaale oo kale, anigu markaan macalinimada aan bilaabaya maca laftigeeda Language College, qolo kaloo shirkad kale aan u shaqeynaya, shirkadda kale ayaan muddo u shaqeynaya ilaa intaan collegeka aan waday. Markaa shaqadana dhinac baan ka waday, xaggan kalena xiisadii baan ka dhigay, ilaa inta xiisadihii iyo collegeku meel uu si fiican u gaarayay ee heer gaadheen ardayda tiro badan ayaan shaqadii kale iska joojiyay. Laakiin intii hore laba shaqaan isku waday. Dantaa kugu kalifisa. Ummaddii waxaad doonaysaa inaad wax bartid, adna business baad abuuranaysaa, laakiin ilaa intay wax kaa soo gelayaan, meel fiican ay gaarayso, businesska isagoo isbixin karo, faa'iidada kasoo noqota aad dib ugu celisid, haddana wax soo noqota haddana dib aad ugu celisid, ilaa 6 bilood aad saas ku wadid ee meel fiican ku gaadho, waxaani meel ma fariisanayso. Laakiinse bisha koowaad faa'iidada kasoo baxda dad kasoo saartid, hadha waxaa kugu dhacaya bisha labaad kharash yar haddii loo baahdo ma haysid. Haddii hawl yaroo deg deg kugu timaado diyaar uma tid. Haddii arrin yaroo xaalad yaroo emergency ay kugu timaado ma diyaartid, hawsha way kugu adkaanaysa. Marka mar walba sii kaydi 6da bilood ee ugu horeysa. Kadib adigu markaa mushahar ama withdraw in yaroo kooban baad ku qori kartaa marka haddii meesha si fiican u socoto. Laakiin inta hore 6da bilood dhexda xira, insha Allah. Waaya, very good. Aad baan idin wada salaamaya ardayda commentska anaga inta soo qortay. Welcome, jazakallah khairan. Okay, I live in Mogadishu, very good. UAE, meelo badan baad inaga daawansaa, aad baan idin wanaagsan tahay. I want investments, maalgelin. Okay, very good. Marka you want to make investments or you want investment for your business? Maalgelin baad raadinaysaa mise adaad doonay inaad dadka maalgelisid? Taas waa laba arrimood oo kala duwan. Haddaba waaye 80-20 rule. Rulekan anugu waa mid anugu aan ku shaqeeyo, macallin hore aniga ii dhigi jiray baray. Waxa weeyaan 80-20 rule waa inaad ku shaqeysaa waxyaalo badan haddaad dadka wada sheekeysanaysaan, haddaad wax qabsanaysaan. Marka 80-20 marka laga hadlayo, waxa weeyaan 80% customer service inaad xoogga saarta. Waa inaad dadka customerkan aad wax u qabanaysid, haddii arday noqdo, hadduu noqdo qof alaab ka iibsanayo, hadduu dhar ka iibsanayo, hadduu raashin ka iibsanayo, haddaad makhaayad leedahay, haddii hodheel ugu imanayo, haddii aad alaabta guriga aad ka iibanaysid, customerkaaga waa inaad xoogga saarta. 80% customer service. Marka maskaxdaadu inay ku fikirto maaha lacag, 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 lacag. Hadday maskaxdaada intaa ku mashquulsanaato, waxaa dhacaya maxay? Halkii customer servicekii aad diyaarin lahayd ama aad u fikri lahayd si aad u hagaajin lahayd ayaa ka baxaysa. Waad waxaad ku mashquulaysaa si aad adigu lacag u urursan lahayd. Taa maa aniga idiin sheegay, haddaad customerka ilaalisaan, lacagta iyadaa kusoo raadinaysa. Marka 80% customer service, 20% un ka fikir sales and profit. Waa inaad saleskana waa inaad sameysaa, waa inay faa'iidadu kusoo gashaa, haddii kale businesskan isma wadayo.
Waayo saleska ama profitka waa shidaalkii gaariga oo kale. Laakiin dee shidaalkii leet hadaad urursid adoona gaari wadan ama aanad gaari lahaynba, muxuu macna kuu sameynaya shidaalkaas? Waxba kuu tari maayo. Marka gaarigana waa customerkaaga, customer servicekaaga. Marka waxa weeyaan inta badan waxaa la ilaaliyaa gaariga. Shidaalka inta lagu mashquulo waa wax yar, soo ma? Shidaalka wuu u baahan yahay gaariga inuu ku socdo, haa, laakiin hadduu gaariga taayaradiisa iyo enginekiisa iyo wixiisa oo dhan bay kharaab yihiin, shidaalka macna ma sameynayo. Marka sales iyo profitka oo keliya taha ilaalina, waxaad ilaalisaan inta badan customerka. Customerka xooga saara si aad wax u bari lahayd qofkan. Iminka tusaale kale, anaga arday ahaan, macalin ahaan, ardayda waxaanu xooga saarnaa waxay baranayeen inaan la dabagalo, la xaadiro. Cabashooyinka way jiraan, haddana cabashooyinkaa mar walba waxaan isku dayanaa sidii ugu dhaqsaha badnayd inaanu xalino. Waayo marka dhinac laga eego tiradaanu hayno iyo inta cabashana soo gaadha, alxamdulillah, aad bay yarta cabashada. Meelaha qaarkood waxaad moodaysaa boqolaal arday iyagoo haya 40, 50 arday soo cabanaya. Anagoo 8,000 ama 9,000 haya ayaa laga yaabaa 10 ama 15 soo cabanaya bishii. Marka cabashadaas inaan zero gaarsiin aanu doonayno insha Allah mustaqbalka. Haddana laakiinse mar walba waxaa jira dad fahankooda ama dee say wax u arkayaan ee mar walba aanan isku mid noqonayn ama aanan ku qanacsanaynba servicekan aad bixinaysid. Taasi waa suurtagal inaan qof walba kuma farxayo, laakiin waa inaad xalin kartaa intaa. Markaa 80-20 rulekaana markaad businesska bilaabaysid niyadda sii gasho, xooga saar customerkaaga. Customerkaaga haddaad ilaalisid, isagana isaga ku ilaalin doonaa, businesskaaga isaga ku ilaalin, waayo businesskaaga wuxuu ka kooban yahay customerka. Number four, easy for customer to buy. Tani waa arrin aada u muhiima. Customerkaaga waddadu kuu soo marayo intuu wax kaa iibsanayo waa inaad waddadoo dhan usii fudeydisa. Haddaad laakiinse aad magaalada koonaheeda aad meherada ka furatid, qofka xaggan kala jooga si uu kuusoo gaaro way adagtay. Marka waa inaad ku fikirtaa qof suuqa jooga ama meherad kale inaad la heshiisid, aad tirahdid alaabta meesha ay dhig, dadka inoo imaada aan kugu ballamayo, si aadna in yaroo maxaa la dhahaa commission aan ku siiyo. Saasoo kale waa inaad ku xisaabtantaa. Customerkaaga waa inuu fududaataa inuu wax kaa iibsado ama alaabta kaa helo, inaanu meel walba koono koono inaanu kugu iman. Sidoo kale waxa weeyaan serviceka haddaad diyaarinaysid, qofka hadduu kula soo hadlo waa inaad markiiba u jawaabtid. Hadday muddo dheer kugu qaadato ama aanad u jawaabinba, dee customerka adaa ku ciyaaraya. Marka muhiimadda waxay leedahay customerka easy to buy waxa weeyaan serviceka aad u diyaarisay si loo soo raadsado, loo soo doonto, dadkana hawsha iyo waddada ay u marayaan inaad u fudaydisid insha Allah. Taana ku fikir. Marka waa inaad xal ku raadisa. Tusaalo kale, alxamdulillah, anaga ardayda meel walba gobolladu ay ka joogaan. Sidoo kale waxa weeyaan meel walba, maxaa la dhahaa, adduunka ilaa bariga Africa oo dhan, ilaa koonfurta Africa, ilaa Carabaha, meel walba joogaan. Waayo waxaan u fudaydinay kuwa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba jooga Saada iyo EVC iyo Goliska ay kusoo diraan. Kuwa jooga Carabahana xawaalada iyo Jabuuti xawaalada ay kusoo diraan. Marka kuwa xawaaladahan weli xal u raadinaynaa, aan doonayna aan u fudaydino. Waa intuu qofka baxayo, uu xawaalad tegayo, uu aqoonsigiisi qaadanayo, uu kuusoo diray, hawl meer weyn sooma? Laakiinse qofkan Saada iyo EVC ga kusoo diray hawshiisa waa iska fududay. Marka alxamdulillah, taana waa fursad aanu leenahay oo dalkeenu leeyahay. Meelo badan oo Yurubta, Ingiriiska laftigeeda ee taasoo kale ku adag tahay qofka inuu credit card geliyo mooyaane, lacag telefoon la isku diray Ingiriiska macalma laha. Marka iminkun bay sameeyeen baa lii sheegay, laakiinse berigii hore meel hayn. Marka easy for customer to buy, mar walba ku fikir macaamiilkaaga hawsha uu u soo marayo ama waddada usoo marayo inuu wax kaa iibsado, maxaa hortaagan? Hawlaha hortaaganna seed u xalin lahayd ama aad uga dhex qaadi lahayd waddada? So hawsha markaa si yaroo deg deg oo fudud adiga kuugu yimaado insha Allah ku fikirtaana. Very good. Okay, aad baan idin wada salaamayaa. Okay, wixii kale ku celis ardayda qaar baa nale cashar inta kooba ku celi. Waxaad samayn doontaan markuu videogani livekan uu dhammaado, dib baad u daawan kartaa casharkii oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad insha Allah, mid walba anoo si fiican u sharxay. Waayahay, qodobka afaraad markaa, build a brand or name marketing. Businesska markaad bilaabaysid, marka hore magac ma yeelanaysid, marka hore magac yeelan maysid. Ha isku dabaqani magac marka hore. Magacana maaha wax weyn oo 100 maalmood loo fikro. Dadka qaarkood waxay haystaan magaca maanta o dhan magaca ugu wanaagsan baan raadinaya. Magaca macna ma sameynaya. Magaca waa macnahaad uga aad siisid, serviceka aad bixinaysid iyo tayadaad ummadda kusoo kordhinaysid ayaa magaca kuu sameynaya magacaad samaysatay. Tusaale oo kale, imika build a brand, haddaad alaab iibinaysid oo kale waa inaad brand yeelataa. Haddaad service iibinaysidna waa brand, laakiinse magacaaga. Tusaale oo kale, aniga Macalin Mahdi magacaasaan waxaysiinaa. Saada Macalin Mahdi baa ku qoran. Inta badan cashraanta iyo ardayda Macalin Mahdi bay barteen, laakiin intii hore Sanadkii hore ama labadii sano hore cidnana ma aqoon, macalimahdii toona lama aqoon. English College baa la yaqaanay, English College inta taqaanay way iska yareed. Marka waxa weeyaan muhiimadda markaad servicekaaga aad kolba kor qaadid, aad yara hagaajisid, magaca isagaa isa sameynaya. Marka build waa dhisidda, wax walboo la dhisayna way adagtahay marka hore, laakiin magaca haddaad yeelatid, in badan kuwa kula tartamaya ayaad ka dheereynaysa, waayo magac la-aanta hawsha hadhow socon mayso. Inta hore waad ku wadi kartaa, laakiinse markaad sanad ama 2 sano markaad wadid, waa inaa magac lagu garan karo, lagugu tilmaami karo inaad yeelato. Haddii kale kuwo kaleoo kula tartamaya ee kaa daba imanaya, markiiba suuqa lagaa saray. Laakiinse magac haddaad yeelatid, aad magac samaysatid, adna horaa lagu xasuusanaya, kuwan kale kula tartamayana waad ka yara dheerayn kartaa, ila meesha waa la wada tartamaya, sooma? Dadku copy gareynama waaysid, markiiba waa lagaa daba copy gareynaya. Waxaa laga yaabaa adiguba inaad qof kale ka daba copy garaysid businesskan aad wada. Marka taasi ceeb maaha. Muhiimadda waxa weeyaan un inaad wax cusub kusoo kordhisid, inkastoo diinteena waxyaalaha qaarkood ay koranaysa isla meherada qofka halkan hadduu ka furtay hortiisa ha ka furo. Okay, qodobka ugu dambeeya ee ka ugu muhiimsan weliba marka dhinaca laga eego, keep learning. Mar walba waxbarashadaada kor qaad, ha joojinin, ha yaraynin, maxaa la dhahaa, ha dhayarsan, waayo xirfadaada ma dhammaystira. Businesskana waxuu u baahan yahay mar walba wax inaad kusoo kordhisid, wax cusub inaad baratid. Tusaalo kale waa inaad marketingka barataa, waa inaad financeka barataa, waa inaad people iyo managementka, human resourceka, hadday shaqaalo ku yimaadaan si aad shaqaalaha ula shaqayn lahayd. Waxyaalo badan waa inaad ogaataa, cilmi kordhis. Imikana shaqaalaha way ogyihiinba, kuwa xafiiska la jooga mar walba koorsaan qaata, iyagoo aniga wax dhegaysanaya ama cashar qaadanaya, anoo macalina haddana casharaanta inaan anigu dhegaysto ayaana igu kalifsa, hadday noqoto luuqad cusub inaan barto ama inaan ardayda luuqad cusub usoo diyaarino, ama businesska wax laftigiisa, hadday noqoto xisaabta financeka system cusub la diyaarinayo, hadday noqoto marketing system cusub la sameynayo. Iminka Instagramka oo kale ayaan maalin dhaweyd bilaabay, dhowr bilood iminka waan baranayay, alxamdulillah, iminka waan la soo yara qabsanaya. Marka hore Facebook aan ka adkaa, iminkana Instagramkaan baranaya oo si fiican baan iminka ugu shaqeeya, YouTube-kana waan naqaanaa. Marka kolba wax cusub baad baranaysaa, platform cusub, wado cusub, service cusub, skill cusub. Businesskaaga wuxuu ku saabsan yahay wax weeyaan si aad wax u baranaysa. Shaqaalahaagana waa inaad ku tababarta, iyaguna inay maalin walba wax yaroo cusub inay bartaan. Marka waa inaad u dirtaa hawshaa qabta. Hawshaa marka hore way ku yar adkaanaysa, laakiinse marka dambe way la qabsanayaan. Adna tababarkaad siin kartid waa inaad siisa. Marka keep learning as a business owner. Waa inaad adigu mar walba aad aaminsanaataa inay wax kaa maqan yihiin. Haddaad laakiinse aad tiraahdid wax walba waad garanaysa, ganacsatadii ugu wanaagsaneed baad way kuu dhamaatay. Maalintaasaad hoos u dhac ugu weyn kugu imanaya. Maalinta wixii ka dambeeya hoos umaad sii soconaysa. Laakiin haddaad aqoonsan tahay ama haddaad iska dhaadhicisay inay wax badan weli kaa maqan yihiin, ay kugu harsan yihiin inaad baratid, waad ku dadaalaysa, horumarna waad gaari doontaa insha Allah. Marka wixii su-aalo kale aad qabtaan, aad baad umahadsantihiin, waan idin wada salaamaya. Very good. Magaalooyinkaad soo wada qorasaan, Nairobi, Hargeysa, maasha Allah, very good. Intana amaanaysaa, jazaaka Allah khayran. Aan isku wada duceyno. Very good. Bes, maasha Allah. Marka wixii ganacsi aad adigu jecesha inaad bilowdid soo qora. Ganacsi haddaad leedahay soo qora, ganacsigaaga waa maxay? Haddaad weli iminkaad ku fikrisidna, ganacsi noocee ayaad ku fikiraysa? Marka casharaanta dambe soo socda ayaan doonaya dhowr qodob inaan kasoo saaro, inoo soo qora insha Allah. Marka intaan jeclay inaad ka faaidaysateen. Haddii aad dhexda kasoo la soo qabsatay, xagga hore aad u baahantahay in dib loogu yaro sharaxo, videogani markuu dhammaado dib baad usoo geli kartaa, soo daawo, ka faa'iidaysa insha Allah. Waxaan kula talinaa anigu, maadaama dalkeena ay shaqooyinka ay ku yar yihiin, tirada dadkan ay ka badan yihiin shaqooyinka bannaan, isku day si aad u noqon lahayd ganacsata, oo siiba dhalinyarta inta iminka joogta dalka inay ka ku dadaalaan ganacsiga inay bartaan. Hadduu ganacsiga kugu cusub yaanad waxba ka aqoon, YouTube-ka waxaad ka baran kartaa 100 wax. Bugaag baa jira, macalimiin baa jira, koorsooyin marketing iyo business baa jira jaamacada lagu dhigo. Baro, ka faa'iidayso insha Allah. Waxyaalo badan aad kusoo kordhisan kartid cilmigaaga, inkastoo jaamacadda dhinac marka laga eego, saan anigu arko, waxyaalo badan oo dee real life experience aad u baahan tahay inaanay ku barayn, haddana wuxun baad ka faa'iidin. Dadka ganacsatada kaa horeeyaaba ka qiimo badan inaad iyaga ka faa'iidaystid. Ganacsi nooca jecesha u shaqo tag, 6 bilood free ugu shaqee, sanad u shaqee haddaad awoodid, aad baska iyo nusaacaaga iska bixin kartid. Kollay sanadkaa waad fadhii lahayd, maxaad qabanaysa? Markaba sanad iyo 2 sano waad fadhiday qaarkood, waqtigiina wuu ku dhaafay, adoo meel kale u shaqo tagay oo cilmi soo kordhistay oo dad isbartay ayaa labalada laga qaatay, soo ma? Marka intaa ku dadaal insha Allah. Mar walba cilmiga kordhista, kuna dadaala inaad business aad bilowdaan.
Waa sunnada mid ka mid a diinteena. Marka kuwa arsaaq xalaala raadsanaya, maa kaleeta deg deg taajirnimo. Muddo dheer waa inaad ugu tala gasha. Businessyada ugu waaweyn baa adduunka eeg, 10 sano, 20 sano, 30 sano soo wadeen. Maaha wax sanad iyo 2 sano lagu gaaro. Marka waa inaad u sabartaa, u diyaar garowdaa, dadaal fara badan, juhdi fara badan, daal fara badan, laakiin aakhirka miro macaan baad ka heli doontaa, insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Jazakum Allah khayran. Aan eegna marka ardayda. Waan idin wada salaamaya. Very good, maasha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Salaantii baa weli socotaa. Okay, dhar baad doonaysaa, Maxamuud. Ardayda qaar baa soo qorqoraysaa. Very good. Marka inoo soo wada qoro nooca ganacsiga aad jeceshiin. Hadhow maalinta dambe casharka kale ayaan kusoo dari doonaa dhowr qodob oo kale. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.